Markaasaa saxaabadii waxay dhaheen: "Yaa nabiy Allahi, aamanaa bika wa bimaa ji'ta bihi, fahal takhaafu calayna?" Waanu ku rumaynay adiga iyo wixii aada la timiba, waanu rumaynay. Ma waxaad nooga cabsi qabataa wax? Miyaad nooga cabsi qabtaa wax kale? Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa su-aasha dad badan, rag badan baa isle haddaad waar diintana waad garanaysaa, Ilaahayna waad garanaysaa, maadaa gaaloobaya ama maadaa xumaanaya? Wadaado badan baa dhulkan yimi oo is yidhi waa Riyaad Saalixiinka iyo Qur-aankaba waad soo dhigatay, ma gaal baa wax ku yeelaya? Rag badan baa libdhay oo aan lahaynin imika meelay ku dambeeyeen. Sababto waa maxay? Naftooday kalsooni bideen. Waxay is yidhaahdeen, war waad isku filan tahay. Badda se markuu dhumbaday wuu isku filaan waayey. Markii badda nin waliba yimi, isku filaanshihii waa la waayey. Saa daraaddeed bay saxaabadii waxay leeyihin: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, waanu ku rumaynay, wixii aada la timina waan rumaynay, miyaad noo cabsi qabtaa?" Nebigu wuxuu ku yidhi: "Nacam, ina alquluuba bayna usbacayni min asaabic illaahi yuqalibuha kayfa yashaa." Waa idiin cabsi qabaa buu nebigu yihi, oo qalbiyada bini aadamku labada farood allay ku jiraanoo siduu doona buu u rogrogaa. Siduu doona u rogrogaa waa maxay? Haddaad wanaagga u janjeersatana, Ilaahay waa kuu kordhinayaa. Haddaad xumaha u reebtana, falamaa azaaquu azaaqa Allahu quluubahum, taa kugu dhacaysa. Markay weecdeen ayaa Ilaahay qalbiyadooda weeciyey. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, bal u fiirsan, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay Qur-aanka inagala hadlaya, oo waxaa la leeyahay: "Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayra waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayئa qaliila idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat huma laa tajidu laka calayna nasiira. Subxaana Allah. Waxay ku dhowaadeen baa Ilaahay leeyahy Nebi Maxamedow inay ku fitneeyaan can aladii awxaynaa ilayk, waxaanu kuu soo waxyoonay. Shayaaiinuljinniga iyo insigu inay kuweydaariyaan bay ku dhowaadeen. Litaftariya calayna gayra, si aada noogu kor abuurato waxaanu kuu waxyoonay waxaan ahayn. Hadday dhici lahayd inaad xaggooda usoo yaro weecatana, latakhaduuka khaliila baa Ilaahay yihi, saaxiib bay kaa dhigi lahaayeen. Yacni gaalada Ilaahay wuxuu tilmaamaya waxay isku dayayaan inay ku lumiyaan. Haddii aad markaa weecato, dhankooda u weecatana, well and good, waa lagu soo dhaweynayaa, nin qoyska ku soo biiray ayaad ka mid tahay baa la leeyahay. Ilaahay baa markaa Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Walowlaa an habatnaak", haddii lala-yay inaanu anagu ku sugnay baa Ilaahay leeyahay, "laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila", waxaad u dhowaatay inaad in yar xaggooda u weecanto. Haddii Nebi Maxamed Ilaahay sidaa ka sheegay, cidda Nebi Maxamed ka sokaysa maxaad ka fili? Sheekh iyo shariifba. Haddii Nebi Maxamed Ilaahay sidaa uu ka tilmaamayo, ciddii ka sokaysay Nebi Maxamed maxaad u malaynaysa? Ilaahay markaasuu leeyay: "Idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat." Haddaad shaygaa raaci lahaydna, waxaanu ku dhadhansiin lahayn baa Ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala cadaab nololeed iyo mid aakhira iyo mid walba ood dhadhamin lahayd, wax nooga kaa gargaarana maad hesheen. Haddaba ayuha alaxiba, waxaa laynaga rabaa inaynu toosnaano, oo Ilaahay wuxuu ina leeyahy: "Walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha." Carabtu waxay sheegaan habar mooyene waa laydiyeen waxu dhinmeene. Habar bay sheegeen gelinka hore wax tidci jirtay, xadhkay soohi jirtay, gelinka dambena shaqadeedu waxay ahayd inay furfurto. Marka maalin walba waa shaqo joogto ah. Gelinka horena waa tidicdaa, gelinka dambena waa maxay? Waa furfurtaa. Ilaahay baa tii ugu maahmaaho. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa takunuu", ha la mid noqonina, "kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha", tii gelinkii hore tidicdaya toshay, gelinkii dambena furfurtay, taa ha ku biirina baa Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, dadka barh baa acmaal saalixa sameeya, dabeetana istus iyo ismaqashii iyo macaasi iyo kabaa'ir ku buriya. Qaar baa waddada saxaa haya, kadibna raadkoodii dib u raacunoo munaafaqnimo iyo ridda ku dhaca, walciyaadu billah.